Salaamullaahi calaykum akhyaarta dhammaanteed ba u salaaman tihiin. Dabcan muuqaalkan horteenna yaalla wuxuu ku saabsan yahay ninka la Ustaad Macalimow oo ah nin caan ka ah runtii dhanka forex-ka Soomaalida. Forex-ka isticmaala oo dhan way yaqaanaan. Wuxuu runtii ka mid yahay dadkii ugu horreeyey markii forex-ku dhulka Soomaalida aad u soo galay 2018kii, dadkii ugu caddaa buu ka mid yahay. Marka muuqaalkan wuxuu kaga warrami doonaa meel la odhan jiray IML. Dabcan IML ciyaalkan dambe ma garan karaan, waxaan odhan karaa lafii horaa garan karaa. Lafii horena waaba gubteen oo in yar baa ka jooga oo de forex-kaa leefay. Marka IML wuxuu aad u shidnaan jiray 2018kii ilaa 19ka bilowgeedii buu aad u shidnaan jiray. Xilligaasaa maaragtay waxay ahayd meel madal wax laga barto weyn bay ahayd oo dad ajnabi leeyihiin, Macalimowna uu networker u ahaa oo tiimam uu hogaamin jiray. Marka bal horta aynu dhegeysanno waxa uu IML ka yidhi Macalimow.
Meeshii marka muddo 4 bilooda markaan macalinka ahaa, way ii cuntami weyday inaan dadku ay bil kasta lacag siiyaan shirkada Amerikaana si anigoo Soomaaliya wax iga bartaan. Sidoo kale IML waxay leedahay website iyo secretkooda dadka lama wadaagi jirin. Meeshii marka istaraatiijiyada lagu bari lahaa ama actual principleska wax cilmiga suuqa ku bari lahaayeen, website baa lagu hoos qarinaya. Marka adigu websiteka entryga ku siinaya, laakiin websiteku si entryga ku keenay laguma sheegayo. Marka qaab noocaas ay ahayd. Waxaan marka halkaas mas-uuliyad baa is saarayay. Waxaan sameynayaa koorsadii meesha ku jirtay oo beginner lahayd oo advanced lahayd oo intermediate lahayd inaan Soomaali u bedelo, qoraalla ka sameeyo, tiimkii ugu xirnaa caawiyo. Si yaroo marka quick ah ayaa kumanaan kun oo qof ay u anfacday koorsadaydii iyo macluumaadkaygii. Halkaasuna ka imaan doonaa YouTube-kaan samayn doono ado. Anyway, sidii baan ku soconay, ku soconay. Muddo kadib waxaa dhacday marka inay qoladii TV-gu ama company dhama IML ay yidhahdaan, "Niyo macallin baa makaa dhigina, maadaamaad conceptigii af Ingiriiska oo dhan aad Soomaali ka dhigtay, dadkii adigu aad tababartan ay suuqa lacag ka samaynayaan. What if aa ka mid noqotid 100 macalin oo IML TV waa international market life way ina macalin ka noqotid?" Marka waxay noqotay luuqadeena, waa xasuustaa dhammaadkii 2018kii, luuqadii ugu horreysay oon European language ahayn oo IML TV wax lagaga dhigay ayay ahayd. It was a big deal at the time. And then meeshii baan marka waxaan ku helay exposure fiican. Marka markaad macalin noqotid, the other side-ka kusoo biirtay, nimankii kambaniga lahaa baad luuqyadoodii soo gashay. 100-ka macalin ee meesha class ka bixinaya marka waxay kula wadaagayaan researchyo, waxay kula wadaagayaan bugaag ay akhriyeen, waxay kula wadaagayaan principlada ay ku dhisan yihiin websiteyadan dadka laga gadayo. Meeshii marka muddo 4 bilooda markaan macalinka ahaa, way ii cuntami weyday inaan dadku ay bil kasta lacag siiyaan shirkada Amerikaana si anigoo Soomaaliya wax iga bartaan. Markaas waxaan sameeyey inaan shirkaddii iska fasaxo, anoo weliba lacag badan ku qaadanayo, dee ilaa $10,000 wax ku dhow bishii ku qaadanayay. Dhalinyaraha markaas Yurub jooga waa iska fahmaysaa. Yaan waxaan sameeyey inaan YouTube-kayga imaado, Telegram freeya sameeyo, muddo 6 bilooda inaan dhalinyarada si freeya wax ku barno.
Waxaan malanaya waa dhegeysanay wuxuu ka yidhi IML. Wuxuu sheegay IML markaa in macalin ay ka dhigeen maadaama uu cilmigiiba uu af Soomaali ka dhigay oo buug ku qoray. Kadibna IML markay la yaabtay ay yidhaahdeen, "Iyo macalin meesha ka noqo." Kadibna 4 bilood markuu macalin ka ahaa uu arkay inaanay u cuntami weyday oo uu arkay dadkii inay ku dhiban yihiin, kadibna uu iskaba daayeyba. Laakiin xaqiiqadu sidaas maaha runtii, taariikhdana been lagama sheego. Saan idin soo sheegay baa Macalime wuxuu ahaa dadka tiimamka waaweyn hogaamiye ee IML. Qofkii ugu horreeyaan IML ka maqnaa runtii buu ahaa 2018kii. Networker buu u ahaa, tiiman buu markaa hoos imanayey. Waxaa kaloo jiray markaa qolo kale oo iyaguna tiim weyn lahaa. Qoladaa kale waxaa hogaaminayay in la yidhahdo Maxamed Jaamac Sahal Filibiin ninka lagu naanayso iyo nin la odhan jiray Shareeco. Ninkaas kulle hadda baryahan maan aragay social media ku jira, laakiin labadaa nin baa hogaaminayay iyo tiimka Macalimow baa ugu xoog weynaa. Dad badan baana runtii labadaa tiim ku xidhnaa oo dee berigaa forex-ka aad baa loo xiiseynayay 2018kii. Communityga Soomaalida markuu aad u batay waxay codsadeen, Macalimow baana noo sheegay inuu codsaday isagu in laga siiyo IML, yani meel looga furo af Soomaali wax lagaga dhigo. Markaa maadaama IML uu yahay yani meel weyn oo yani luuqado badan ku baxa, in qayb Soomaaliya loo furo. Kulley Macalimow baan ka maqlay warkaas. Qoladii kalena way codsatay markaa, Maxamed Jaamac Sahal iyo kooxdaasina. Meesha challenge baa ka dhacay. Waxaa la isku challenge gareeyey cidda maamulaysa meesha qolkaa la furi doono, TV-ga la furi doono.
Ee website-ka IML laga dhex furi doono. Waxa ku xoog weynaaday oo tiim weynaaday tiimka Maxamed Jaamac Sahal iyo Shareeco. Xaqiiqdu saas weeyaan. Kadibna iyagaa loo furay, iyagaa markaa meesha maamulaya. Macallimowna iyana waxaa la yidhi hoos taga meesha, macallin ka noqo, laakiin tiimka meesha gacanta ku haya ama ninka gacanta ku haya waa Maxamed Jaamac Sahal iyo kooxdiisa ayaa maamulaysa. Marka Macallimow isla markiiba mucaarid buu noqday. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu wax ka sheego IML, inuu yidhaahdo waa meel tuuga ah, waxba laguma barto, inuu buugaag qoro, inuu maaragtay isagu yidhahdo anaa dadka wax baraya, isagoo isaguba arday ahaa runtii, oo markaa dee arday baa ka ahaa IML. Waa 2018kii waxaanu ka hadlaynaa. Ayaa haddana isagii yidhi anaa macallina, maaragtay meela furtay, wahaakada. Marka runtii taariikhda in been laga sheega maaha. Qaabkan isagu u dhigaya waxba kama jiraan, waayo Macallimow dee dadkii hore ee xilligaas way la socdaan. Wixii soo dhici jiray waa lala socdaa. Marka taariikhdu waa saas weeyaan. Waana taariikh dhab ah oo anigu aan la socday, maadaama aan ka mid ahaa qudhay dadkii ugu horreeyey forexka 2018kii bilaabay, ee runtii la socday tiimamka iyo ishaysiga Soomaalida, gruubka Macallimow ku jiray, kooxdaa kale la socday, ishaysadka iyo dagaalka meesha ka dhacay la socday, ciddii ku adkaatay la socday, mucaaradkii Macallimow la socday. IML adigu markii dambe waaba iska baabaaday, way iskamay baabi'in, laakiin xaggii Soomaalida macallimiin Soomaaliya oo tiro badan baa soo baxay 2019kii maaragtay dhammaadkiisii iyo meelahaas. Kadibna waaba la iska daayey, maadaama meel English ku baxda ay ahayd, isla markaana runtii ay qaali ahayd oo feegeedu qaali buu ahaa, laakiin xaqiiqatan meel wax laga bartay ahayd oo qofkii dee isagu luqadda Ingilishka fahmaya, website-kana saa loo isticmaalo fahmi karaya, uu wax ka baran karo. Sababta waxa weye, berigaa waxaanu aragnay dad aan website-ka laftarkiisa fahansanin qaabka loo isticmaali lahaa. Website-ku wuxuu u baahan yahay qudhiisu dee qolol buu kala leeyahay, live baa la soo gelayaa, meelo cashara ku jiraan, indicator la isticmaalaya buu leeyahay, oo kuwan hadda uu sheegayo oo entryga ku siinaya, oo iyagu maaragtay qoladan IML-ku ay lahaayeen, oo maaragtay waa indicators bay ahaayeen iyagu ay leeyihiin. Ma shaqayn jireen mise ma shaqayn jirin waa sheeko kale, laakiin packageka ay kaa iibinayaan buu ka mid ahaa. Yani waxyaalo badan buu ka koobnaa. Marka qofkii aan luuqadaba garanaynin, dad badan oo aan luuqadda garanaynin runtii, oo ma aragtay forex ka soo maqlay oo lacagtii intay iska bixiyaan aan websitekiiba geli karaynin, hadday galaanna aan garanaynin meel kasii galaan, ayaa runtii berigaa jiray. Marka aad baa loogu dhibanaa, laakiin qofkii wax fahmaya waxbuu ka bartay meesha. Xaqiiqatan isagaaba wax ka bartay oo ka mid a dadkii wax ka bartay, dad badan oo kalea wax ka bartay. Akhiritaankiina macallimiin Soomaaliya bedeshay. Hadda meelay ku dambeysay ma garanayo, laakiin taariikhdu waa saas. Aad baan insalaam khayr. Asalaamu calaykum.